Markaas anigana awoodaa yeelanaynaa. Sababta awood u yeelanayna waxay tahay anigay madaxdii noo baahnaanaya abti codkaadana sii nagu baryaya.
Shirka golaha wadatashiga qaranka oo magaalada Muqdisho uga socday madaxda dalka ugu sarreysa sida madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo madaxda dowlad goboleedyada ee gobolka Banaadir ayaa xalay saqdi dhexe kusoo gabagaboobay caasimadda Muqdisho, kaasi oo laga soo saaray qodobo dhammaantood hortabin u leh dowladnimada Soomaaliya. Qodobada shirka soo baxay ayaa ahaa ilaa shan qodob, kuwaasi oo ay ka mid yihiin la dagaalanka kooxda khawaariijta Al-Shabaab iyo deyn cafinta Soomaaliya oo heer gabagaba ah maraysa, iyo sidoo kale qodobka ugu xasaasin uguna weyn dadka Soomaaliyeedna ay soo dhoweeyeen ee ah doorasho qof iyo cod ah.
Maadadaan sugayno waa qof iyo cod, waanu ku taageersanahay.
Heshiiska hanaanka doorashooyinka waxaa ka mid ah nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa, deegaan doorashada, nidaamka madaxtinimada Soomaaliya, iyo sidoo kale waxaa ka mid ah xisbiyada, mideynta xilliga doorashooyinka dalka. Qodobka doorashooyinka ka hadlaya ayaa ah mid u gogol xaaraya in laga guuro nidaamka 4.5 oo dalka iyo dadka Soomaaliyeed muddo ay ku soo dooranayeen qofka ku matalaya siyaasadda Soomaaliya. Haddaba qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaan codbaahiyaha telefishinka qaranka Soomaaliyeed la dhex qaadnay, iyagoona dhammaan soo dhoweeyey si guud heshiiska, si gaar ahna qodobka doorashooyinka ka hadlaya ee doorasho qof iyo cod ah, taasi oo ummadda Soomaaliyeed ay baahi weyn u qabeen in ay gaaraan.
Maadadaan sugayno waa qof iyo cod, waanu ku taageersanahay qolada doorashada in ka dhacda dalka Muqdisho, 4.5na inay bataata meeshaas lagu joojiyo oo qof iyo cod ah. Markaas anigana awoodaa yeelanaynaa. Sababta awood u yeelanayna waxay tahay anigay madaxdii noo baahnaanaya abti codkaadana sii nagu baryaya.
Waxyaala aadka aniga ii soo jiito waxaa ka mid ah qof iyo cod doorashada ah. Waxaa laga baxayaa 4.5 wax la yidhaahdo oo in qof kale oo walaalka ah oo la Liido misna qabiilaadka isliidaan ayadoo Ilaahay karaameeye, balse haddana qof waliba uu ku soo bixi doono qof iyo cod. Aniga kaan doona aan u codeynayo, kan muxuu ahaa ii sheeg, qof kale u raban isagana uu codeynaa. Marka waa wax aad u qiimo badan, waa wax la wada sugaayey. Xitaa dhalinyaro fara badan inay soo baxda laga yaabaa, madaxweynaha dalka inuu yani dhalinyaro noqdo laga yaabaa.
Laga baxa 4.5, ummadda loo soo celiyo xuquuqdeedii ahayd inay doortaan madaxda ay rabaan, waa wax aad iyo aad muhiim u ah oo aan la heli karin. Haddii la helana ay aad u fiican tahay, laakiin waxaan filayaa hawshaasi ma sahlanaa, xas badan baa ka horeeya. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay noo suurtogeliyo, waana mahadsantihi.
Wallaahi waa ku faraxsanahay go'aankaas ay soo saareen madasha wadatashiga qaranka. Waxaan leeyahay oo kaleeto madaxweynaha in laga dhigo nidaamkan 4 laga tago laga dhigo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ee meesha ka baxay ra'iisul wasaare. Waa arrin aad u fiican in habka qabiilka laga tago ee shacabku ay doortaan madaxweynaha.
Waxaan u arkaa arrin wanaagsan oo muxuu ahaa Soomaalidu ay ka guurtay nidaamkii hore oo qabaliga ahaa oo loo guuray dowladnimadii iyo muxuu ahaa iyo nidaamkii rasmiga ahaa in loo guuray ayaan u arkaa, oo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen dalka loo sameeyo sidii ay lahaan jirtay oo kale.
Sucaad Cabdicasiis Daahir, warbaahinta qaranka, Muqdisho.